Kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga oo markaasi su'aalo kala duwan aan dadyogu ku weydiinaynay. Barnaamijkan oo bakhtiyaa nasiiba ayaa waxa uu ka bilaabanayaa nambarka koowaad, nambarka labaad, ilaa maynu ka gaarno lambarka 10aad. Dadyo fara badan oo halkan maanta ku ciidaysanayay ayaana markaasi su'aalo kala duwan oo nambaradaasi ku xusnaa aan weydiinay, qaarkood ka jawaabana waxaan markaasi guddoonsiinay hadiyada aad u qaali ah. Weli hadiyadihii waa ay noo yaaliin oo sidaa u jeedi kartaan bacdaanoo buuxda oo hadiyada ah ayaan dadka ugu talagalnay inay markaasi ku guulaystaan. Waxaana markaa barnaamijka uu noqon doonaa qof walba iyo nasiibkiisa. Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga Dulsar TV.
Aad iyo aad waa ku dhowahay barnaamijka Tijaabi Nasiibka.
Waayahay, barnaamijka wuxuu ka bilaabanayaa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Laba lambaraa baxday, waa 7 iyo 8. Marka nambar qabsa.
Nasiibkii haddaa tijaabiya, waxaa qabsan lahaa lambarka lixaad.
Waayahay, nambarka lixaad barnaamijka waxaa ku xisan, waxaad sheegtaa Soomaaliya xilliga xornimada qaadatay.
Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960.
Maasantahay oo guulaysatay, abaalmarinta kusin doona maxaa?
Waa barnaamij sare, waxaan rajeynayaa mar kale nasiibkeyga insha Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee Dulsar TV.
Waa dhawaay, barnaamijka waa ku dhawaasaa.
Waayahay, barnaamijka waa uu ka bilaabanaa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Marka nambar qabso.
8.
Nambarka?
Sideedaad.
Xogaa yar codka muuqaad saaka soo qoraan.
Waa soo qora.
Hay, waaya, nambarka sideedaad ee barnaamijka waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imise madaxweyne aa Soomaaliya soo martay. Isku day, isku day, isku day. Aye, adaa ku sugina.
10aa soo martay.
10 madaxweyne. Waa mahadsantahay, waa isku dayday. Walla ana xataa ma xasuustanayo 10 miskiin. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga Dulsar TV.
Waa mahadsantaa saaxib, waa ku dhawaa.
Waayahay, barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga waaye. Nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad, saddex nambaraa baxday, 6, 7 iyo 8. Inta kala qabso.
Nambaradii aad dooran lahaa waa la qabsaday.
Lagaaga horeeyey.
Aad iyo aad.
Inta kala qabso insha Allah.
Nambar 4 qabsanaa.
Nambarka afraad ee barnaamijka. Nambarka afraad barnaamijka waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolka Banaadir waa imisa?
Gobolka Banaadir intaas waa la isku haystaa, laakiin ani ahaan waxaa dhihi lahaa
Waa la ogyahay.
Aad iyo aad, 18 degmo inta aqaano.
Intaad taqaana sida saxda waa.
Ani hadda inta aqaano 18kaas waa ka badan. Haddaa sheega tirial haddii imaato meesha ma tirin kari 18 ka badan.
Ma tirin, tirabisa lagaa rabaa, tiro sheegis.
Tiro bas, saddexna gadaal waa looga soo daro, waa maqlaay, ma fahanta ay.
Awal hore baqi waayayd.
Awala awal 17 ay ahayd, saddexaa lagu daraa la dhahayay.
Maxaa leedahay Dulsar TV?
Dulsar TV waxaa leeyahay ciid wanaagsan horta dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan tiimka Dulsar iyo shacab weynaha daawanayo TV-ga dhammaan ciid wanaagsan. Waan ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo noogala qayb qaadanaysaan ciidda.
Maasha Allah, waa barnaamij xaqiiqdii aad aan u raadinayay, maantana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Nasiibkayga tijaabina maasha insha Allah.
Waayahay, barnaamijka 10 nambar waaye, qaar waa ay baxeen, marka nambar qabso horta.
Waxaan isleeyahay lambarka afraad ee barnaamijka.
Nambarka afraad wuu baxay, nambar kala qabso.
Lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa sheegtaa tiirarka Islaamka noona tiri.
Khamsa: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت.
Mahadsan.
ما شاء الله.
Haddii daawan kusii doonaa, maxaa leedahay barnaamijkan?
Barnaamijka waxaan leeyahay xaqiiqdii waa barnaamij aad u qiimo badan ee maalmaha ciidda, maalmaha farxadda ee inoo soo badiya, balse dhiirigelin ay ugu noqoto dhallinyarada, bulshaweynta dhammaan. Waxaan leeyahay hor u socod wanaagsan aan leeyahay, waadna ku mahadsantihiin hadiyadiina quruxda badan.
Mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga.
Waa dhibahay walaa.
Haye, barnaamijka laba nambara ka hartay, nambarka labaad iyo nambarka shanaad, nambar qabso.
Labaad.
Nambarka?
Labaad.
Nambarka labaad barnaamijka waxaa sheegtaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Hay, degmooyinka mataqaan? Isku day, wax lee samey, wax lee samey, wax lee samey.
Ya.
Degmooyinka waa maqashay, wax lee umseg.
Ani diinta iyo le wax ka aqaanaa.
Degmada aad degantahay mataqaan?
Ya, waa aqaan waxaa.
Hay.
Dharkeenley.
Dharkeenley, hay, wax kale? Hay. Hodan.
Hodan.
Hay. Wax kale ku dar.
Halaas.
Meel kale maqlin. Degmada deriskiina sheeg.
Ani degmooyinka kuwaas ma kala aqaan.
Miya?
Haa.
Waa mahadsantahay, ayaa dibdaada kusin doonaa. Mahadsantahay ya. Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, Dulsar TV.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad aad u mahadsantihin, insha Allah.
Waayahay, barnaamijkeena nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad waaye. Inaad nambar qabsataan kaarma.
Lambarkan qabsanaya waa lambarka toddobaad waa.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka. Waayahay, nambarka toddobaad barnaamijka su-aasha ku xusan ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad noo sheegtaa markaasi inta sano oo nebigu uu ku geeriyooday.
63 sano ayuu ku geeriyooday.
Waa hubtaas maaha?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay, aad ogsin doonaa oo guulaysta. Hambalyaa ku leenahay. Maxaa leedahay TV-ga iyo adeeg bixiyaasha?
TV-ga maadaama dadka sidan u guwaabinaya, waxaan leeyahay waa nicmo doog Alla noo dhaliyey, waa dhalinta inay ka faa'iidaystaa ugu dardaarmaya. Waa mahadsantihiin.
Hambalyaa ku leenahay, adiidaadan ku siin doonaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij lacana intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.